The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu maqalkayga iyo muuqaalka idiin soo gaari doono, niyad samihi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Maryan Axmedey. Aan u malayn jiray inay tahay gabar aan weli la guursanin, ayaa ugu dambeyn waxaa soo caddaatay in ay iyadoo 13 sano jirto loo guuriyey nin ay ayadu qaraaba yihiin ama family hoosaad yihiin. Ugu dambeynna hadda waa madax bannaan, waa makeup artist magaalada Muqdisho ka shaqaysata. Marka Maryan Axmedey ayaan ka bixinaynaa reaction wareysi ay siisay bbcsomali.com. Bal Maryan Axmedey oo hadlaysa maxay tiri?
Waxaa waaye Maryan Axmedey. Waxaa ku dhashay Xamar, waxaana kusoo barbaaray Xamar. Weligeena meel kale ma u tegin Xamar ka ahayn. Waxaan ahay makeup artist. Ani markii hore waxaan samayn jiray makeup keliya. Hadda waxaan kusoo kordhiyay waxyaalo badan. Waxaan jecelnahay anaga gabdha haddaan nahay inaan isqurxino, makeup marsano. Waa guursaday anoo 13 sano ku jiro aa guursaday. Family, wiil oo family-ga ka mid aha lagu daray. Ninkii waa isfahmi weyne. Waxaa lagu waa kasoo tagay, gurigeena imaaday. Kadib waa kala tagnay. Kadib markaa kala tag
Aniga horaan buu yaabanaa gabar reer Xamar ah, Banaadiri ah, cadcadka ah oo ilaa iyo hadda aanan guursanin. Horaan ula yaabaya ilaan waa qof markii horeba soo aqalgashay, soo reer dhaqatay. Kadib lee waa sheekadan. Waxaa isdhahay, maxaa waa qoftan? Waa qof fariya, waa qof shaqaysanaysa. War dadkan cadcadka 15 jir adeerka wiilka dhale ha lagu qabtaa maqli jiray. Maryan Axmedey maxaa kasi ah? Mar ayay soo duubtay video hadda kore dhihi jirtay, haddii aad caan tahay, nin si kuu shukaansado way adag tahay, nin la-aanaa nees haddaan nahay dadka caanka ah saan waa ayadoo ku jirtaan reaction ka bixiya hadda ka hor. Waxaa isdhahay, gabadha ilaa hadda maxaa waa dhibaatada haysata? Ilaan way soo kuftay qofta, waa qof soo kuftay oo soo dhacday.
Waxaan kusoo laabtay gurigii oo hooyaday igu dhashay. Wax mala qabanayno guriga. Magaalkii cabsiyaa jiro, haddii waa la baxaa la dhaho. Waxaa bilaabnay gurigii. Markii aan kusoo laabtay, hooyaday aan caawin jiray, walaalahey aan waxay walbo ay u baahan yihiin aan siin jiray. Kadib waxaan bilaabay, aabihii dhintay. Aabihii markii dhintay, waxaan bilaabay ani inaan makeup samaysto. Makeupka waxaa igu dhaliyay waxay ahayd midda ugu weynaa, walaashay waxaa u baahatay makeup. Walaashay markay makeup u baahatay, waxaan u weydiiyey qof makeupka ku fiican. Ana markaas ma aqaanin. 2000 waxay ahayd 15-tii camal ahayd. Waxaan weydiiyey gabadhii. Waxay igu dhahday, "Maryam ya ma samayn karo, time ma hayo aan ku sameeyo." Okay aan dhahay, dhib ma laha, saas hadda ay tahay. Kadib waxaan bilaabay galbihi camal dhan fursad waxaan haysan jiray inaan nafteeda ku qurxiyo, inaan ani makeupka sida caalamka ee u sameeyaan oo kale. Instagram aan arkay dad isticmaalayo. Waxaan isku dayay Instagram inaan samaysto. Instagramka markaa samaystay, sawiradii ani aan geli jiray, waxaa is lahay kusoo bandhig makeupka, qaabka aa u sameynaysa social media soo dhig. Micnaha anin maiga ahayn dadka keliya waxay ahayd fun camal, iska baashaan inaan usoo dhigo. Markii kadib markaa soo dhigay Instagram, waxaa arkay Instagramkaygu public ma yahan, waa ii xirnay. Instagram markaa soo dhigay, caqabo badan aa iga hor imaada ay igu dhahaan social media qofka isticmaalaya. Markii hore waxaa laga aaminsanaan jiray qof xun, oo waxaa la dhihi jiray waa isgadoosaa, waxay social mediaha isku soo dhigtay, gurdoon waaye. Waxyaalo badan ee iga hor imaan jiray social mediaha markaan anan kusoo biiray social media. Markaan kusoo biiray, aan Instagramka isticmaalkiisa bilaabay, waxaan bilaabay marka aroosyadaha ama gabdho aroos u socdaan inaan makeup usu sameeyo. Ay igu imaadaan, ay dhahaan makeup. Ani maba aqaaniya makeup, maxaa igu imaanaysin? Anaa isla yaabi jiray. Markii dambo Gelisay ay igu dhahday, "Maryan miya, makeupkan aroosyaa u samayn jiray." Markaa aroosyo oo diriska iyo qaraabada markay imaadaan, makeupka aroosyadaas kaas samayn jiray. Kadib waxay dhahday, "Maryam miya, waaba ku shaqaynsan kartaa inta aa free wax ku samayn lahayd, shaqo ka dhigo ee hooyada waxa kuleelka nagu soo korinayso, kuleelkaas ka bixi ee ugu shaqey, hooyo ku caawi." Hayaan dhahay. Marka ani guriga la ku jirnaan jiray, guriga marka lagu soo oo numberkaas, numberkeyga waxaa kusoo qoray Instagram, xaafadeyda tilmaamay ku imaan jireen, nambaradan dadka ula xiriiri jiray, waa keeni jiray. Kadib saa u wada shaqadii u wada u waday, ani hooyo miyay ogolaan jiray inaa guriga baxdo, kastoo yar magaalka cabsi cabsiya aa jirnaan jiray. Cabsigaas haddana gurigii lagu reebay oo haddana waxay dhahday, "Maryam ya."
Macnaha waagii hogaamiye kooxeedkay ahayd, mooryaanta iska badneed, xaaladda way xumeed. Marka sidaas darteed dadkan reer Xamarweyne waaye, reer koodka, guryaha inta badan lagu jiri jiray, daaqadaha le yaa laga fiirin jiray dadka. Nimankooda maanay naagooda lama arki jirin inta badan. Ayaga dhexdoodaana isgurgursan jiray ebelba. Ganacsatadoodan waxay iska ahayn sharqaanka oo kale tuli jireen, bajiyaha oo kale. Koodka qofkii bajiye kasoo cunay asaa yaqaan. Haye.
Okay, haye, customerkii imaad waxa uu qaban jiray. Hooyo markay aragto wax inaan qaban karo, aan baahida familka ama aan bulshada dhex taalo markay aragtay kadib, hooyo fikradeeda inay bedesho, ay dhahdo, "Okay." Waxaan dhahay, "Hooyo miya, hadda makeupka ani guriga ku sameeyaa." Hooyo saaxiibaa la xirtay. Hooyaan dhahay, "Makeupka ani guriga ku samayn karaa, waa ku sameeyaa, laakiin waxaa kasii fiican inaan dadka sii raaco." Dadka baahidood ugu badan waxay ahaan jirtay inay dhahaan, "Maryam ya, guriga makugu imaan karni ee noo imaaw." Marka waxaa isku dayi jiray gabdhaha u baahan makeupka inaan guryahooda ama hoteelaadka aan ugu tago, aan usoo sameeyo sember aroosyada. Kadib waxay ku dhaheen, dadaa igu sii dhiirigeliyey, "Maryan, keliya makeup ma loo baahnee, kusoo dar dharka kusoo dar." Dharkiiaan kusoo daray. Dharkii markaa kusoo daray, aroosyada waa imaanaya, dharka aan tusaa, si qaabooyinka uu kala fiican yahan tusi jiray. Haye, buraanbur maa tumaa, music maa fanaaniin maa ku imaanaha, qaabkaas qaabkaas ula sameyso. Okay, maalintii aan bukan garaysanaa, maalin walba Jimco iyo Khamiis waa bixi jiray. Markaa kadib dukaankii helay, dukaankii dhismadiisa aan dhameeyey, waxaan bilaabay gabdhaha inaan shaqaaleysiiyo. Gabdhihii markaa aan shaqaaleysiiyey, waxaa dhihi jiray, jadwalkee loogu dhaqmaa, qaabkee ugu sameeyaa gabdhaha? Qof walbo waxaan arkay dayacaad badan, qof walba inuu sisrawa iskaala dhaqmo. Waxaa dhihi jiray, see loola macaamilaa? Maamul ma aqaano, meel ma kasoo shaqaynin, maxaa sameysaa marin? Kadib baa waxaan bilaabay gabdhaha waxay qalad sameeyaan inaan buug ku qorto. Qaladkaas aan waxaan ka dhigayay inaan jadwal oo aan jadwalo badan aan ku darto, wixii kale inaan ka saaro. Kadib waxaan bilaabay wixii markay soona noqdaan, qaladkii soona noqdaan, waxaan bilaabay inaan meel fadhiisto keligay oo aan dhaho, "Saasaa la sameey, saasaa la sameey, saasaa la sameey, maxaa ku bedeli kartaa, maxaa ku bedeli kartaa?" Waa fadhiistay, walaalkay aan dhahay, "Kaala iimaw, kan ii qor, kan ii qor, kan ii qor." Sidii aan waxaan ku samaystay jadwal ee lagu dhaqmayo saaluunkeygii. Anaga horumarkeeni ama dadaalkeeni hadday ku jirin ducada waalidka ah, ma gaari karno meesha anaga aan rabno.
Exactly, intaasaan ku ekeenaynaa. Mari Axmedi waxyaalo badan ka hadashay. Runtii waxay ka mid tahay dadka shaqadooda ku guuleystay oo hamigooda iyo himilada ay ka leeyihiin dunida qeyb weyn ka gaaray. Haddana ay usii dhiman tahay weli tallaabooyin horumar ah inay sii qaadaan. Mar walba adduunyadu ma dhammaanayso. Wax walbo adduunyadu waxaa la yidhi waa gebir ama waa bikro. Adduunyada subax walba way cusub tahay. Qofna waa uu dhashaa, qofna waa uu ka tegaa. Marka adiga markaa nooshahay, waxaa loo baahan yahay inaad noloshaada wax un kusoo kordhiso. Haddii waaga kuu beriyo oo aad soo kacdo, derbi fadhiisato oo si aad war u dhegaysanaysid, guriga aado, wax cunto, haddana soo noqoto, sidii warkii meesha kasii wado, gurigaaga ku laabato, noloshaada wax anfac ah ma yeelanayso. Isku try garee inaad shaqo qabato, isku try garee inaad fikir keento, isku try garee inaad wax un sameyso. Waxaa laga yaabaa inaad meel un ku fiican tahay. Qofka bini'aadanka Ilaahay meel unbuu talentigiis geliyey. Qof waa sports, qof waa ganacsato, qof walba waa si. Marka adigana isbrowey, Haddaa fadhisid, fadhiga ka istaag, isbaroobe, go forward. Caqabo badanaa kaa hor imaanaya, I know, waa ogahay. Dhibaatadu mar walba way taagan tahay, ma aha mid dhammaanayso, laakiin waxaa isku daydaa tan noloshaada mar walba inaad ka dhigtid memberka koowaad xalinteeda. Markaas ayaa ku dari kartaa mid kale. Reer Xamar waxay dhahdaa, "Tiisa daryeelaa tu kale ku daro." Taada markaad daryeeshid ayaa tu kale ku dari kartaa. Marka gabadhan teeda hadda way daryeeshay, tu kalena way ku daroosaa, oo reerkeedii dhanay hadda nolosha ka bedeshay. Waa qof famous ah, adigaa taqaana, anigaa aqaano. Waxaa laga yaabaa anaguna inayna garanaynin, haddana waa baranay. Adigna sida sidaa oo kale aa u gaartid, dadaal, meesha ka kac oo hadda aa fadhisid, go forward, horay u soco, non stop, ha joojinin. Waxaa kaa hor imaanaya dad badan oo damcaya inay ku joojiyaan, laakiin jiir biyo kastoo kaa hor imaado isku day inaad mushaaxdid. Waxay hadda ka hor maqli jirin, baddoo kacsan ninkii malaayka la soo baxo aa nin rag ah. Marka kac, istaag, hooshaada dhacso. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Mari Axmediin waxaan leeyahay, go forward, hor u sii soco. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh.